Ama xataa ha loo khisasaa, maxay ahayd ii sheeg, dhaqaalaha badan dilka iyo ha galaano. Midda kale waxay tahay maxkamadaha ii sheeg oo halkan lagu tiriyey, waxaa laga tegey maxkamadda ciidamada qalabka sida kuma jirto, oo aan ognahay maxkamad aad iyo aad iyo aad dalka muhiim ay ugu tahay. Waa maxkamadda keli oo qisaas fuliso. Ani mar haddaan fiiriyey oon dhan ka fiiriyey afartii jabtaro hore, waxaa laga tegey, ii sheeg, saddex qodoboo laga tegey. Waxaa ku jiray qodobka qisaasta, tii daba socotaa. Waa maxkamadda keli ee dalka qisaas fuliso, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana qaadirka walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Qisaasta ayadaa fulisa. Waa ogtiin maxkamadda hadda oo gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare dad ay ku xukumeen dil 2022dii ilaa haddeertaan u xirnaysan dilin. Ayadana argagixisada ha ahaato, ciidamada ha ahaato, cid kasta ha ahaato. Marka waxaa moodaa meeshaan buuggan walaalaheen noo keeneen in lagala diriraayo qisaas aysan meeshaan laga maqli karin. Saddex qodob oo ayaantii la celiyaa jirtay oo maxay ahayd ii sheeg da'da iyo saddexdaba diinta khuseeya, xorriyadda diinta iyo qisaasta. Haddana tii daba socotaa meeshaan maxkamadda keli oo qisaasta fuliso oo lagu diirsaday, oo maanta askariga adoo ag taagan aad dhihi karta xabadda soo rid, soo rid aad dhihi karto. Qof walba hadda maanta qof wax qof yeeli kara ma leh. Ma maanta inta askari iyo bajaaj laisku deeyo, ma maanta askari iyo shicib laisku deeyo oo maxkamadaha madani ay qaadaan oo xabsiyada buux dhaafiyaan ee meesha joogaan, sax ma aha. Annaga waxaan ku kala badbaadi karno oo nolosheenna iyo caafimaadkeenna iyo waxay ku jirtaa qisaasay ku jirtaa. Maxkamadda qisaasta fulisana waa maxkamadda ciidamada. Saaxiibaday waxaan leeyahay, hadday ahayn labada heer oo ka soo shaqeey dastuurka, fara idinku godan, marka bal ka soo garbaxa. Dee aan idinkuma sii fogaanayo, laakiin meesha waxay ahayd in oo hadda xoogaa jag ladiin dhehe aheedoo dhanka shareecada islaamka xoogaa inaadan maxay ahayd xoogaa aad ka leeleexanaysiin oo meel dhexaad madaxa ka baxsanaysiina moodaa. Marka taasna ma ila fiicno. Qodobka 150aad waa gaarsiiye u sheegay. Qodobka 150aad ee ku saabsan golaha sare ee garsoorka. Golaha sare ee garsoorka waxaa layidhi waxaa lagu soo diraa maxkamadda sare ee dowlad goboleedyada iyo xeer ilaalinta. Ani waxaan qabaa marka oo toddoba ruux ay noqonayaan gobolka Banaadir iyo haddii lagu daro iisheeg maxay ahayd iisheeg maamulka Waqooyi Bari lagu daro, 7 iyo 7 ay noqonayaan, 14 ruux. Hadda waxaa dhib lagu qabaa, maxay ahayd ii sheeg, madaxweynayaasha maamul goboleedyada shirarka iyo dhibka wasiirada maamul goboleedyada oo maalin kasta dhahayo wasiirka diinta oo qaaftaan cilaaqaadka u jarnay, wasiirka xanaan xoolaha cilaaqaadka u jarnay, wasiirka arrimaha gudaha cilaaqaadka u jarnay. Marka haddii la yidhaha 14 ruux keenistoodii lacag tahay, dejintoodii lacag tahay, qaar dhahayaan annaga waa qaadacnay, ani ilama guddoono in lagu daro oo 14taas ruux waxaan qabaa oo lagu soo daray dhib lay keenaan maahine wanaag keeni maayan. Waayo annaga dhanaa gobollo ka wada nimid, qof kale keenaa maaha mogta, qof oo cir ka soo dhacay maaha ama ajnabina loo keenaa maaha. Hadda aniga golaha garsoorka la igu daro tusaale ahaan, aniga nin reer Hiiraana ahay, Hiiraanaan ka yimid, waa lee yaqaanaa. Dee markaa saas sida 4.5 aan waddankooda joognaa. Markaa sidaas waxaan qabaa aniga taasaa marka ku filanaa matalaadoodii ku filan tahay. Marka la eego qodobka 135aad ee cusub ee ku saabsan maxkamadda dastuuriga ah, waxaan qabaa maxkamadda dastuuriga ah iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan qabaa adduunyada waxaa ka jira maxkamadda dastuuriga waa in ciidamada qalabka sida iyada la hoosgeeyaa, ilaan askariga wuxuu ku dhaartaa sharcigu ku dhaartaa maahine madaxweynaha kuma dhaarto. Yaana madaxweynaha la hoosgeynin. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha markaas joogo inuu mucaaradkiisu adeegsado ama inqilaab uu adeegsado. Marka ani waxaan qabaa maxkamadda dastuuriga ah in la hoosgeeyo, maxay ahayd ii sheeg, la hoosgeeyo. Hadhow kale madaxweynahaba dembi galay, yaa soo xiraa? Madaxweynaha waxaa soo xiraa marka maxkamadda dastuurigaa soo xiraysa. Marka waxaan qabaa in la kala madax banneeyo oo si oo maxayd loo sameeyo. Qodobkan oo 144aad waxaan qabaa in lagu sida booliiska iyo militariga ay ugu leeyihiin xarumo maamul goboleedyada, waxaan qabaa xeer ilaalintana inay maamul goboleedyada ay ku yeelato xarumo ku yeelato, oo si xeer ilaalinta guud ay isku xiran tahay, oo qofaa inta ka fakaday, Xamar ka fakaday, hadduu Gubadley dhaafo jaa already Hirshabelle oo galay.
Hadduu siinka dheer gaarana wuxuu galay South West uu galay. Marka waxaan qabaa in oo maxay ahayd qofkii xeer ilaalinta ay naqato sida booliiska guud oo xeer ilaalin guud oo hal xaba laga dhigaan qaba oo intaas lagu soo koobo. Marka waxaan maxay ahayd qodobadu way badan yihiin, saaxiibo badanaa shalay ilaa haddeertaan ka hadlaayay. Marka mar kale waxaana sharci aad iyo aad u wanaagsan ayaan horna loo keenay oo sharci ciqaabta Soomaaliyeed ah oo aad iyo aad qisaasta iyo wax kasta oo saaxiibadeen ka gabadeen oo waafinayo oo si fiican oo asaga ku cad yahay. Waa jeclahay intaan hadda baarlamaanka xirmin sharcigaasna inaan la dhammeeyo, waayo dalka iyo dadka sharci dhaxal eh aan ugu tegi karno waayo sharci aad iyo aad loo diyaariyo, aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeyna afartii saddexdii qodob oo looga soo tegey ii sheeg maalin horne ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed uu ka hadlaayay in lagu soo daro midka da'da iyo xorriyadda diinta iyo qisaasta. Qisaasta waaba la diidan yahay iyada si kale Ilaahay si kale ha ku badbaadiyo oo aniga meeshaan il uma arka qisaas in laga ogolyaha dalkan oo hadda dadkan waxay soo qoreen mana ogolo. Marka saaxiibadeen waxaan rabnaa inay isberi yeelaan. Wassalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdi Warsame.